Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka kaleba aanu idinkaga heno. Waxyaabaha aanu maanta idin heno waxaa ka mid noqon doona oo intooda badan diiradda aanu ku saari doonaa khilaafkii la saadaalinayay inuu udhexeeyo Farmaajo iyo Rooble oo si rasmi ah shaaca uga qaadmay. Farmaajo oo si dadban xilkii uga qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Maxaad ka ogtahay qorshayaal kale oo Villa Soomaaliya ay diyaarinayso oo ay doonayso inay keensato beddelka Rooble? Rooble oo isna ka jawaab celiyey hadalkii xalay kasoo yeeray Villa Soomaaliya, sheegayna in Farmaajo uusan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne. Waan idiin soo gudbin doonaa qoraalka kasoo kala baxay xafiisyada madaxweynaha iyo weliba kan ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay khilaafkan cusub ee soo shaacbaxay, iyaguna qaarkood ku baaqay in la garab istaago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Abaabul ciidan oo haddaba laga dareemayo qeybo ka mid ah caasimadda. Ciidamadii mucaaradku marsii horeysay caasimadda ay soo geliyeen oo marka laga baqdin qabo in ay soo galaan magaalada Muqdisho. Dowladda oo adkeynaysa ammaanka meel waliba oo is oran karto waa ay kasoo geli karaan ciidamo aan ka tirsaneen. Sidoo kale waxaanu si guud u eegi doonaa waxyaabaha ka dhalan kara khilaafaadkan cusub ee hadda soo shaacbaxay iyo asalka waxa uu salka ku hayay. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa war xasaasi ah oo ka soo baxay wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirkan oo horey loo maleynayay in uu ka baxay garabka ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray warqad ka farxisay Rooble. Waxaa loo diiday taliyihii ciidanka badda in uu dalka ka baxo. Warqad xasaasi oo ka soo baxday wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale shirkii uu ku baaqay marsii horeysay Rooble oo isna fashil uu ku yimid, shirka uu Farmaajo iclaamiyey isagu miyuu qabsoomi doonaa? Waxaan kaloon idiin haynaa siyaasiyiin reer Puntland ah oo Farmaajo ku tilmaamaya in uu afgembi ka wado dalka. Wararkaas ayaanu si guud daawadayaal idinkula wadaagi doonaa iyo xogaha ku gadaaman. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ula noqday hogaanka doorashada ee uu horay ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu soo saaray xalay wareegto aad loo filaya in uu soo saari doono, taas oo uu Rooble ku eedeynayo in uu ku fashilmay hooshii markii hore xilkan loogu dhiibay. Wareegtada Farmaajo oo xaalad cusub ka abuureysa dalka ayaa timida kadib markii xiisad ay ka dhalatay guddiyadii doorashada oo xubno taageersana madaxtooyada uu saf ka maray ra-iisul wasaare Rooble, waxaana taas ay ka dhigan tahay inuu Farmaajo si cad u hor istaagay doorashada. Qoraalka Farmaajo oo xalay xilli dambe la baahiyey laguna daabacay bogga gaarka ee madaxtooyada ayaa lagu yidhi: markuu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo lagu faray inuu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir, kaas oo uu baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyey, madaxweynuhu waxa uu soo saaray sharci lambarkiisu yahay 30 ama low namber 30. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020. Markii uu tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021, taas oo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka uu u igmaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Markii ay u caddaatay, ayaa lagu yidhi qoraalka, in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka oo u xilsaaray madaxweynaha Soomaaliya, sidii ku cad khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021. Markii ay u caddaatay in ra-iisul wasaaraha uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isagoo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo saarayo go'aano keligiis u gaara oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey saddexdan qodob: in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waaye waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashada ee ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh horgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda.
Madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la dhegeysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Qodobadaas ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa isagu saameyn weyn keenay, kaas oo u muuqanayay in madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba uu kalsoonidii kala laabtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo qoraalkaas xalay xilli dambe uu soo baxay, haddana dad badan waxay isweydiinayeen waxa xigi doona. Qoraalkaas ka kulul oo jawaab u muuqanayay ayaa iyana ka soo baxay dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraalkaas ayaa isagu ahaa mid uu Rooble si weyn uga hadlay arrinta. Ciwaan waxaa looga dhigay "Musharax gaar ah lagama aqbalayo inuu doorashada ku takrifalo." Waxaa uu ka soo baxay qoraalkaas xafiiska Rooble. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya meel xasaasi ah, marxalad xasaasi u ah, sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasoo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marnaba raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci darraa. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalaya xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuuraya mid kale, ilaa iyo saaka oo si cad oo sharciga baalmarsan uu u soo saaray baaqan mas-uuliyad darrada ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaa daraaddeed lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo inuu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka. Sidaa awgeed shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya Muqdisho sidii uu ku talagalku ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka si looga dhageysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo wakhtiyeysan, kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaranka ee qorshaysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba in la joogo xilligii si wada jira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowladhiska Soomaaliya, si looga baaqsado inuu dalka galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee uu siiyey dastuurka kumeel gaarka, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siinaya hogaaminta doorashadii amniga, waxa uu ballanqaadayaa una ballanqaadaya shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaranka, inuu xooggiisa isugu geenayo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda loogu kala wareego sharci oo nabdoon, ayaa lagu yidhi qoraalka Rooble xafiiskiisa ka soo baxay. Haddaba haddii aanu si guud isku dultaagno qoraaladan labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ka soo kala baxay, waxay muujinayaan khilaafkii la filayay inuu u dhexeeyo oo si rasmiga bannaanka u soo baxay. Waxaana tani u muuqataa in labaduba ay isticmaalayaan awoodo, ha yeeshee waxay arrimahan salka ku hayaan qaabka doorashada ay ku socoto iyo weliba rabitaanka Villa Soomaaliya iyo rabitaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isdiidan, kuwaas oo muddaba iyagu kala gambanayay, haddase bannaanka u soo wada baxay. Cabsida ugu weyn waxay tahay haddii mar uu khilaafkii mar kale soo laabtay, waxaa ka dhici kara caasimada dalka ee Muqdisho, oo ay dadku si weyn u hadalhayaan in mar kale qori la isu qaadan doono, magaaladun ay geli doonto foodo iyo weliba broblem cusub. Waxaa si weyn arrintan uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ay ugu badan yihiin kuwa mucaaradka. Haddii aan ku hormarno siyaasiyiinta aan mucaaradka ahayn, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka ka sameeyey afgembi 21 sano kadib dowladda Soomaaliya u dhisneed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayuu Juxa ugaga hadlay qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada, waxaana uu ku yidhi: Waxaa xalay 26-kii Disembar 2021.
Saqdii dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga oo uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble labaduba, taas oo ahayd waxa keliya oo xilligan heshiis lagu yahay, ayuu Juxa yidhi. Waxaa si buuxda u istaagay hanaankii dastuuriga ee dowlad dhiska Soomaaliya ee kasoo bilowday Carta 2000 ilaa 2017, waxaana bilowday bog cusub oo taariikhdu magac gaar ah u bixin doonto. Qoraalka Cabdi Faarax Siciid Juxa ayuu ugu dambeyn ku yidhi: maanta waxaa keliya oo jira Farmaajo mudaxileedkiisu dhammaaday sanad ka hor oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya iyo dowlad goboleedyada badankooda ku aragti ah, Villa Soomaaliyana aysan saameyn ku lahayn. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya, kii horena weli lagama soo kaban boogihii iyo weliba haarihii ka dhashay, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey Cabdi Faarax Siciid Juxa. Sidoo kale dadka ka hadlay isla arrintan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu hadda ku baaqaya in shacabka Muqdisho ay garab siiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku baaqay in taageero hiil, hoo iyo weliba naf iyo maalba loo huro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal uu Facebookiisa ku qoray ayuu ka soo qaatay ilaa iyo shan qodob oo uu ku yidhi ama waxa uu ku faahfaahiyey: kow, inuusan Farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn, 10 bilna uu xafiiska sharci darro ku fadhiyo, ayna tahay inuu ka soo baxo Villa Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka waa uu shiri jiray, Farmaajona shaqo kuma lahayn shirkooda. Saddex, sixitaanka iyo socodsiinta doorashada waa howl madasha uu ra-iisul wasaare Rooble hogaamiye u taal. Afar, mudaxileedkii golayaasha dowladda waa uu dhammaaday, aqalka sare waa la soo doortay, golaha shacabka ayaa dhiman, ra-iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta ee ugu horeysa dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashadu ay ka dhammaanayso, madaxda qarankana laga dooranayo. Shan, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho waa inay ra-iisul wasaare Rooble garab istaagaan, gaashaanna u noqdaan, si wadajirana ay uga hortagaan dhagarta uu Farmaajo maleegayo, iskana qabtaan calooshad u shaqaystayaal uu adeegsanayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrimahan oo idil marka loo eego dhinaca kale, waxaa jira cabsi weyn oo dadka reer Muqdisho ay muujinayaan, iyadoona la sheegayo in mararka qaarba dhaqdhaqaaqyo laga dareemi karo magaalada. Dhinaca kale, khilaafaadkaas ishayo iyo weliba sheekooyinkaas dabajoogga iyo waraaqaha tuurtuurka ay iswadaarsanayaan labada xafiis ee ugu sarreeya dalka iyo hadba xaaladda halka ay marayso waan idinla wadaagi doonaa. Markana war qoraal ah oo goordhow ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo diray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Baxsad ahaan ayaa loo qabanayaa taliyaha ciidanka badda. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka wasiirka oo soo saaray ayaa waxaa lagu muujiyey xayiraad safar oo lagu soo rogay taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Tani waxay daba socotaa eedeyntii taliya Dirir uu horey ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahayd mid sumcad dil ah, markii uu shaaciyey in Rooble uu dhulboob ka wado taliska badda dhul uu leeyahay. Xaaladda ayaa sii noqon karta mid culus kadib khilaaf xoogeystay oo Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya, marka loo eego marxaladda adag ee dalka sii gelisay qoraallo ay soo saareen saacado gudahood labada mas-uul ee ugu sarreysa hogaaminta dalka. Haddaba wixii dheeraad ay kusoo kordha wararkan iyo weliba qeybaha kale ee siyaasadaha isdiidan iyo halka ay ku dambeyn doonto khilaafkan soo shaacbaxay, waxaan idinkula wadaagi doonaa qeybaheena kale ee aan idinkugu talagalnay ee wararka iyo barnaamijyadeena.